Baasha iga fogey. Amiyaan bilaabaa?
Wasiir, bal nooga warbixi kulankan aad maanta la qaadatay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland.
Waxay iga warsanayeen arrimahan u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada private-ka ah, waanan u warramay wixii ay weydiiyeenna waan uga jawaabay.
Waxyaalahaad ka wada hadasheen maxaa ka mid ah ee kulankaa ku saabsan?
Waan kuu sheegay, waxa weeyaan iskuullada private-ka ah arrimahooda way soo dacwoodeen, way soo cawdeen, cabashadii baa wax layga weydiiyey, inna waan uga jawaabay.
Cabashadaasi mid maalmahanba taagan bay ahayd, halkay imika maraysaa?
Halkay maraysa?
Halkeedii bay taagantahay cabashadu. Cabashadu may timaadeen haddii labada qoloba ay ku qanacsan yihiin. Annaga cabasho nooma ahee, xeer baa wasaaraddu ay leedahay, waddankuu ka leeyahay waxbarashada, kaa un baanu annagu hirgelinaynaa. Iyaguna dee dantooda iyo waxay ka hadlayaan iyagaa yaqaana, laakiin labada isu iman maayaan, way kala duwan yihiin. Annagu waxaanu u hirgelinaynaa oonu doonaynaa oonu socodsiinaynaa xeerka waxbarashada qaranka Somaliland.
Sacaadatu wasiir, shalay waxaa hadlay
Iyaguna waxay leeyihiin waxbaa ka khaldan, waxbaa annaga naga hor imanaya. Siday sheegayaan waa sidaas. Waa la yeedhay baarlamanka guurtida, guddoomiyaha iyo guddidiisa ayaanu wada fadhiisanay, waanan uga jawaabay wixii la weydiiyey.
Laakiin xeer nidaamiyahani miyaanay ahayn in aad isku soo dhawaataan?
Sacaadatu wasiir, shalay waxaa hadlay
Iyaguna waa muwaadiniin, idinkuna mas'uuliyiinta qarankaa tihiin, in aad arrintan xal aad ku dhammaysan mar haddii iyaguna ubadkii yaryaraa ee muwaadiniinta ee dhinac walba lahaa ay wax u dhigeen iyaguna laftoodu inaad tixgelisaan maahan inaad soo dhaweysaan.
Xeer qaranka u yaallo oo qaranku dhigtay lagama gorgortamo, lagamana galo heshiis iyo aynu sidaan samaynay. Waa laga galay oo markii xeerkan la samaynayey baarlamankan baa baasgareeyey. Ma wuxuu baarlamanku baasgareeyey baan anagu ka galaa, gorgortan ka galaa? Ood leedahay gorgortan ka gala, may, ma soconayso. Waa taataanu isku haynaa.
Sacaadatu wasiir, shalay waxaa hadlay Boqor Buur Madow. Xukuumadda wuxuu ku dhaliilay inay dee wax ka qabato iskuullada private. Markaa sida arrinkaa wax
Boqor Buurmadow waxbarashada halkuu ka soo gala? Privatena uma ogi anu inuu private leeyahay, uma ogi. Wasaaraddana kama shaqeeyo, meel ka soo gala garan maayo. Hadduu shicib ahaan kusoo gelayo oo wadani ahaan kusoo gelayo waa halkeeda, ha ka hadlo, ha soo barto marka hore xeerka qaranka ee waxbarashada iyo xeer nidaamyaha iyo waxa laysku hayo.
Waxa uu sheegay jaamacadaha waaweyn ee dalka inaanay jirin haba yaraatee. Arrinkaana maxaa ku leedahay?
Wasiir, haddaan su-aal ku weydiiyo ugu dambaysa, macnaha raggan maamulayaasha dugsiyadu waxay ku doodayaan in xeer nidaamyahan ay wasaaradda waxbarashadu samaysay inuu ka imanaya xeerkii guud ee waxbarashada dalka.
Waa iska hadal weeyaan, kama hor imanayo. Eega idinku, eega.
Waxaynay sheegayaan in
Waxa idinku wanaagsan markay su-aalaha caynkaas dadka weydiinaysaan in soo waxa laysku hayaa soo aragtaan. Xeer nidaamyaha dusha waxaa kaga qoran garyaqaanka qaranka yaa dusha kaga qoran. Garyaqaanka qarankuna xeer nidaamiyaha iyo baarlamanku wuxuu baasgareeyey hadday iska hor imanayaan muu saxeexeen oo muu ogolaadeen. Waa halkaasi arrintu, meel soka ma aha, ma aha. Eg, qofku dee markuu dacweeyo waxyaalo badan buu sheegan karaa, wax badan buu ku doodi karaa. Cabashada iminka halkan ay keeneen ee ugu horreysay keliya wax layga weydiiyey waxay ahayd, aan idiin faahfaahiyaba, iskuuladii privateka waxay ka cabanayaan scholarship la siiyey wasaaradda oo privateka laga qadiyey. Taa iyo taa idinka ka war haysaan ay suuqa la wareegayaan waa kala laba. Dacwad midhka keliya ee cabashada keliya ay soo gaadhsiiyeen guurtida wuxuu ahaa iskuul waxbarashadii layna siiyey waana laga qadiyey. Waxbarashadaasi waxay ogtihiin weligood way dhuuqayeenoo way haysteen. Suudaan baa ay u diraan, Turkigay u diraan, Carabtay u diraan, Masar bay u diraan. 20kii sane ugu dambeeyey scholarship way helayeen. Midh keliya private public ay siiyeen ma jiro. Maxaa loo arki waayo kuwaas? Markaa waddanka dadka danyarta ah ee aan karin in iskuullada ay tagaan oo Turkiga lacagta laga bixiyo iyo arrintan scholarshipkuna u adeegaysaa. Madaxweynaha qaranka iyaana siyaasaddaasi ku dhaqmaya oo na siiyey annaga amarkaasi, saasaana ku soconaysa.
Waxay sheegeen in